Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga ee toddobaadkan waxa aanu waraysi la yeelanaynaa Xasan Guure, guddoomiyaha madasha wadatashiga. Waana kan waraysigana waxaa u dhacay sida tan. Waa hagaag Xasan, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Magacayga waxaa la dhahdaa Xasan Guure Jaamac. Waxaan ku dhashay adigu Hargeysa aan idhaahdo. Waxbarashada dugsiga ilaa dugsiga sare Hargeysaan ku dhamaystay. Toddobaatanadii waxaan ahaa dhalinyartii u dhooftay waddamada Carabta. Dhowr sannadood baan joogay waddamada Carabta. Qabanqaabadii SNM 87-kii, 78-kii aan idhaahdo, markii la qabanqaabadii SNMta halkaasaanu ka galnay. Contributionkii u horreeyey baan halkaa ku ururinay. 79-kii waxaan ku soo noqday dalka. Qoladii Frankfurt sida loolan jiray bacmushtari baan ahaa. SNMta gudahana ka mid baan ahaa. Qoladii operationskii gudaha ka dhici jiray qabanqaabin jiray baan ka mid ahaa. Cabdillahi Askar markii la soo la xidhay, ilaa soo saarkiisii markuu joogay hayntiisii dadka qaybta ka mida baan ahaa. Dhowr goor baa Hargeysa laygu xidhay. Markii dambe waxaa khasab igu noqotay inaan ka baxo dalka oo aan xagga koonfureedka beelo. Waxaan noqday guddoomiye, waxaan noqday golaha dhexe ee SNM 87-kii. Guddiga joogtadaan guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Haddana 87-kii December baa ahayd baan filayaa. Waxaan noqday guddiga fulinta ee SNM baan ku biiray. Abaabulaha waka. Markii dowladdii Cigaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaan ka noqday ganacsiga. 2 sannadood baan shaqeeyey, kabacdi waa risaangareeyey. Intii ka dambeysana dalkan joogay. Taasi waa
Igu hagaag Xasan, waxaad tahay guddoomiyaha madasha wadatashiga. Bal dadka madasha wadatashiga, bal dad badan oo iminka ina daawanaya, maxaa uga jeedaan? Micnaheedu muxuu yahay?
Madasha wadatashigu horta inagu ma naqaanay, waxaanu naqaanaa wixii ciddii madaxda ahayd noo sheegtay. Waxay leeyihiin xisbi baa la sameeyaa, xisbiguna intaasunbuu ahaanaya. Dadku wuxuu moodaa ciddii aan xisbi ku jirin inaanay sabaabuli karin. Dastuurkeennu wuxuu ogol yahay siyaasaddu inay madax bannaan tahay, axsaabta faraha badan. Ururku marnaba ma xidhna. Markay xisbi noqonayso, xisbi waa ka wax laga doorto ee baarlamaan iyo deegaan iyo madaxweyne iyo waxaa laga sharaxo. Annagu kaama nihin. Waxaanu nahay waxaa la yidhahdo pressure group adduunka laga yidhaahdo, group odayaala dalka wax badan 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 soo joogay, waayo arag ka ahaa, wakhti badan badan badanina kaga baxay iyo tacab badani, lexjeclo badani dalka ka hayso. Waxaa noo muuqatay in cod loo baahan yahay uu jiro. Axsaabtii oo saddex bay noqdeen. Wakhtigaanu samaysanay ee madashu samaysatay waa ogeydeenoo ma jirin dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo dalkii ka jiray. Waa ta keentay in doorashooyinku dib u dhacaan, waa ta keentay inay shuruucdani dib u dhacdo. Waxaa cod soo baxa ayaanu hore noogu muuqday ama se qabad nooga muuqday. Dabeetna waxay noqotay madashu intaanu isragnay odayaal badan isugu nimid ee waxaa noola muuqatay inaanaan waajib ay nagu tahay, waajib nagu tahay inaanu wixii kolba noo muuqda ee dalka ka jira inaanu ka hadalno, wixii ay nala noqoto ee dantu ay noogu muuqato inaanu ka hadalno.
Waayahay Xasan, markaa madashani ma waxaad leedahay waa sharci oo dastuuri? Halkay kaga jirtaa sharcigan?
Dastuurka waxaa ku jirtaa qodobka isu habaynta ururka siyaasiga ah, urur dhaqaale, urur ganacsi, urur shaqaale, urur xirfadeed, intuba waa urur siyaasada waad soo habayn kartaa, laakiin xisbi ma tihid, doorasho ma samayn kartid. Anugu imika madasha la iskama soo sharxi karo, taasaan u kala duwanay.
Waayo, markaa ujeeddada ay idinku ka leedihiin waa maxay? Matalan waxaa jirta saddexdii xisbi qarane marka hore xataa
Dastuurku marna ma odhan, dastuurku marna ma odhan.
aad ka tirsanaan jirtay Xasan, saddexda maxaa ugu biiri weyda? Waayo rag odayaalo badan baa tihi.
Xaq buu qofku leeyahay inuu xisbi ku biirin, xaq buu leeyahay inaanu ku biirin, xaq buu leeyahay inuu codkiisa dhiibana waaba waajib. Wixii u muuqda meel loogu diidana ma jirto. Inaynu saddexdeenu isu tagno ama afar isugu tagno ama shan isugu tagno, haddaynaan dee tii Maxamed Siyaad Barre dib ugu noqonaynin ahayd afar qof meel isugu iman karta haddaanay ahayn.
Waayo, laba xisbi mucaarad baa jira. Marka dadka qaar waxay leeyihiin miyay saluugeen labadan xisbi mucaarado? Waxay leeyihiin annaka taayadan ayaa malaa ka dardar qabta.
Maya, masxaasha maanaan saluugin, laakiin horaanu siyaasadda u gallay, axsaab baanu gallay. Axsaabtii horeaanu gallay badankoodii mid walba wixii aanu ku wada soconnay dhexda markuu marayey ee aanu lahayn kaasi waa hagaagsan yahay, kaasi waa hagaagsan yahay, wixii baa noqon waayey. Haddana haddaanu intaanu mid ku biirro, haddana berritinano kiina nala noqon waa. Waxaanu ka door bidnay annagu kursi ma doonano. Xisbiga waxaa loo galaa nin walba xisbiga ku jira inuu madaxweyne ku noqdo, inuu madaxweynaha la doortay wasiir ka dhigo, inuu hadhowto agaasime waxaankaas shaqo ka siiya ama uu qandaraasyada u fududeeyo. Annagu intaa midna uma jeedno, annagu dan baanu u jeednaa.
Waayo, arrintii commissionka uu soo saaray sideed u aragtaa?
Komishinku inuu wakhti hore soo saaraa bay ahayd. In doorashadan iminka aynaan ka wada hadaline shantii sannadood ee madaxweynaha wakhtigiisa uu faalilka ama laga gaadhsiinayay in lagu dhawaaqaa bay ahayd. Waxay noqotay taa komishanka iyada waa arrin farsamo. Horaanu mowqif uga lahayn annaga iyo xisbiyadu. Waxay ahayd farsamada ha loo daayo, wakhtiga cayimaan ha qabsado doorashada. Laakiin su'aashu waxay taagantahay
Iminka saddexdii xisbi qaran way soo saareen.
Soo saareen.
Markaa idinku ilaa shalayta waa laydin sugayay, maxaad soo saarteen?
Annagu annaga iminka hadalnay.
Haye, maxaad fahamtay?
Haddaanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay, waxaanu ku nidhi technically inay doorashadaas waqtiga ku qabsato waxba kama qabno. Waqtiga ugu horreeya inay qabsanto doorasho waxba kama qabno. Laakiin su'aal kale jirta, laba qodob baan anagu ka hadlayna: doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo ama waqtiga ugu horreeya ku dhacdo. Laba, in la helo ciddii doorashadaasi dadka gaadhsiin lahayd. Waayo waxaad ogtahay guursi waqtigeeda u baaday, waad ogtahay inay 10kii sannadood u dambeysay fadhiday oo aanay sharci ahayn. Waxaad ogtahay guursidii inay maanta inta ka nooli 12 baa maalinta hore aanu sheegnay, maanta waa 11 nin baa dhintay, Allah u naxariistee. 11 baa ka hadhay, doorashana laguma soo dooran. Marka guurtii wax kordhisaa oo sharcigii ma jirto.
Waxa weeyaan Xasan,
Laakiin waxa su'aashu ay tahay, yaa gaadhsiinaya markii madaxweynaha ka dhamaatay 26-ka Juun muddadu? Yaa cidda sharciga haysa ee gaadhsiinaysa waa kuwa? Waxaanu anugu jeednaa inaanay dhicin isqabsi doorashadu waqtigeeda, oo doorashadu waqti ku dhacdo aynu barano. Ma waxaanu baa qaadanaa kii hore waa loo 5 sannadood baa la yidhi kuwa qabasho doorasho wuu qaban waayey, 3 sannadood buu kordhistay. Kana imikuu leeyahay kordhiya, shalayna wuxuu diidanaa uu ka qaylinaya, waad ogeydeen, uu lahaa riyaal loo kordhin maayo, saacad loogu dari maayo. Anna markaan meesha tago inta goore uu madaxweynuhu khudbadda ku jeediyey daqiiqad ku loo darsan karo waqtigeenu yar ognahay.
waayahay, aan kula kaftay Xasanow, madashan wadatashigu Xamarna way ka samaysantahay baa la yidhi, wax xidhiidha miyaa leedihiin?
Bani aadamku wixiisan wuu ku kala daydaa, wuu ku kala daydaa.
Marka waa ku daytantaa Xamar.
Ii kaadi, may annagaynu ku daydeen, inaanu ku dayanana mushkilad maaha. Bani aadamku waxbuu kala daydaa. Xisbiga wax la yidhaha maynaan aqoonin, soo maaha? Maynaan lahaan jirin, soo maaha? Dee haasoo dheh, dowlad maynaan lahaan jirin, wax dowladda dhaa maynaan lahaan jirin, qabaayil baynu ahayn. Waynu ku dayanay inaynu saa noqono. Haddaynu ku daydaan waxba kama qabno. Waan ku faanaya,
Waayahay, saddexdii
waan ku faanaya iyaga iyo ciddii kale ku dayatay madal samaysa. Inta ay wanaag wadaanna isku qolaanuna, intay wanaag wadaan, intay wanaagga wadaan, maalintay ka baynaan wanaagga isku qolamanay.
Xasan, aan kula kaftaba weliba mar labaade, waagii hore ee salamta waxaa la odhan jiray baa la yidhi Xasan had iyo jeer wuxuu ahaa biro Muqdisho ahaa. Aragtida maxaad ka leedahay?
Anu waxaan qabaa Soomaaliya inay mid noqoto waan qabaa guud ahaan, laakiin waa inay cadaalad ku noqotaa, maaha tii hore inay ku noqoto. Ma garatay? Haddii la helayo wanaag iyo cadaalad, gobolka o dhan ha midoobo. Waanu qabnay distoorka SNM.
Ma midowga waad rumaysantahay adigu?
Distoorka SNMna wuu qabaa. Distoorka SNMna wuxuu ahaa in Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre laga xoreeyo ayuu ahaa. Soo aad garatay maaha? Soomaaliya haddii cadaalad isugu imanaysa iyo waqtiga isu imanaysa iyo doorashadeeda, laakiin mid ma ogoli inanka Xamar fadhiya le anuun baa kuu talinaya, ma ogoli kaa. Taas ta midnimadaan rabo maaha, ma ogolay maaha. Xamar baa lagaga taliya, nin kale Hargeysa iyo Berbera kama talin kara ninka joogaa ya taa ma ogolin.
Xasan, Xasan, waxaad tidhi waxaan doonayaa tiri anigu arrintaa. Markaa dad badan sidee ugu muuqataa? Ma waxaad leedahay adigu globalization baad u jeedaa aragtida, mise waxaad u jeedaa midowgii Xamar?
Maya, midowgii Xamar ee caynkii ahaa maya.
Maxaad u jeedaa?
Waxaan u jeedaa in gobolkao dhan midoobo waan ogolay. Soomaali, shanta Soomaali inay midoobo waan ogolahay. Ka Jabuuti kan yani wixii in la midoobo in yar iyo in badan, inta badan baa wanaagsan, waa in cadaalad lagu midoobo. Laakiin midnimadu ma aha Xamar isu keen dara xal maaha keliya, ka soo yaacana xal keliya maaha. Waxa weeyaan imika 20 sano soo minaan joogin, 20-kaas sanood waxay ahayd inaan wax ka sarreeyo wixii sameeyo oo lagu daydo. Maaha inay Xamar maanta ii soo hanjabto tiraahdo Berbera lagama hadli karo, inaan iyadoo Xamar joogaa inuu tahay weydiiye maaha. Xamar Berbera anaa ka taliya, anaana ka talinaya, taangeeyuun baana imanaysaa. Inaan Xamar jooga ka talin maayo. Midnimada caynkaas ma jirayso.
Laakiin gobolku inuu isu wada yimaado, cadaalad in la wada harsado, in dadku midoobo isdhex maro, aad baan ugu baahanay.
Xasan, waxaa leeyahay waxaa tahay nin muxuu ahaa firfircoon dhinaca siyaasadda. Ilaa iyo matalan laga soo bilaabo taasiyaad barreed la dagaalamaysayna kaalin weyn ka soo qaatay, laakiin marka ugu dambeysa Xasan ilmo calfada baa la yidhahaa oo waxa weeyaan mucaaradada ayaa lafta kaga jirta by nature. Aragtidaas ayaad u leedahay?
Wax dhaamaanan arag dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre.
Waayo intaasaad la soo shaqaysay, waxaad la soo shaqaysay Siyaad Barre, waxaad la soo shaqaysay muxuu ahaa Cabdiraxmaan markaynu soo galnay, intaasoo intaba mucaarad ku abaale.
Weliba aan kugu daro, guddiga fulinta SNM markaan ahaa, guddiga fulinta SNM markaan ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud oo guddoomiyaha baan haddana mucaarad ku ahaa. Waayo ma qofku had iyo goor waxaa inoo dhaqanaa, qofku marka uu xilka hayana dowladda xilkeeda uu haya buu waxay tidhahdaba sheegaa, ammaanaa ama raacaa. Oo maanta haddii marka uu dhulka joogana wuxuu idhaha waxa waliba waa xun yihiin, marka wasiir laga dhigana wuxuu idhaha wax waliba way wanaagsan yihiin. Anugu kaama yihiin, qof baan ahay. Markaan dhulka joogo waxa qarmuuni, markaan cirka joogana waa qarmuun yihiin. Ina farfar leh marna caddaan maya, marna madow marna farfarlahan buu ahaanaya. Markaan wasiirka ahayn xilka hayana waxaad ahaanaysaa un farfar leh, markaan xilka haynina farfar lumaad ahaanaysaa. Waxa xumay marka aan wasiirka ahay wuu xumay yahay, waana sheegaya.
Waayo Xasan, waxaad nooga warataa
Dowlad xisbiga aan ku jiraa haddii uu diido.
bal siyaasaddeedan maanta ka warran guud ahaan, adigoo maadaama aad matalan aad ka soo jeedo madasha oo aad leedahay waxaanu annagu wixii wanaagsan baan doonaa, bal sideed u aragtaa maanta siyaasaddeenu siday wax u socoto?
Siyaasadeennu meel eegaba ma laha.
Dhinacyaday baad ka eegtay dowladdan inay wax qabatay ma diidantay maanta?
Dhinaca ugu horreeya sharciga
Ilaa wax qabatay waxyaabo badanna ay jirtaa.
wax way qabatay, waa run, waddooyin bay dhistay.
Haye.
Ceergaaba halkay maraysa war ma hayo, laakiin waa ka jiraan. Hargeysa waddooyin waa laga dhisay, inkastoo ka badan yihiin intii Jeceer dhisay ee dowladda hoose Hargeysa. Intii uu dhisay 52 kilomitir buu dhisay oo waddooyin Hargeysa gudaheeda ka dhisay. Dowladda joogtaa maanta central governmentkii shanta sano haystay waxay dhistay waddadaa, wayse ku mahadsan tahay. Maxaase ka muhiimsan? Dhowr aqal oo qurux badan oo la dhisayna waan arkay, way ku mahadsan tahay. Maxaase ka muhiimsan inaan beriita la bariiliqaysan aqalkaa quruxda badan leh sidii kuwii horeba loo bariiliqaystay? Aqal la dhisay Maxamed Siyaad Barre u qurux badnaa, u badnaa. Wadda la dhisay Maxamed Siyaad Barre miyaan u badnayn? Maxamed Siyaad Barre u badnaa. Meeday? Maxaa dumiyey? Xeerkaa jirin. Haddaanu sal adag oo sharcigay ku fadhiyin, beriitay dumi doontaa. Waana taanu ka qaylinayna fadal farfadhlo, taanu ka qaylinayna waxa weeye waariyaanay berrita sharci darradan inagu dumin. Ii kordhi, ii kordhi, ii kordhi. Iminkaan lahaa mabacada ah dumarkaa waxay la yaabaan odhan jiray berigii hore, indha adaga mabacada ah. Ninkan waktigii ka dhammaaday kule sharci baana haddana ha lay kordhiyo. Yani dadku ma hadhiin, dalku ma hadhiina, ma dhaxal baa dalku?
Waayahay Xasan, waagii aad wasiirka gaashaandhigga ahayd matalan dowladdii maxaa diiday qudheeda?
Maxaynu u dagaalamayna haddii dhaxal noqonayo? Waxaan diidoon isku qabannay, waxaa jirta ciidan baanu isugu ku ururiyey halka Birjeex, halkan imika talisku yahay ayaan ciidankii Hargeysa ku ururiyey. Ciyaal waxaa lagu yidhi jaamaciyada isku qoran yihiin oo uu ku inqilaabaya ciidankaa muxuu halkaa ugu ururiyey? Aroortii buu ii yeedho, wuxuu igu yidhi ciidankaa kala dir. Maxaan kala diraa baan ku yidhi. Shuruudda iyada horena waxay ahayd ciidanka inaan isu geeyo. Maxaanu kala diraa baan ku yidhi madaxweyne? Kuwii kale baan kuwii kala
Xasan, ma calan casti baa lagu yidhi waa raggaasi saaxiib
Calan castee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cali bay ku jireenoo hogaamiyaashii waaweyn ahaa waqtigaasoo calan castay ahayd oo waqtigaa calan cas buu ahaa.
iyo haddaa xagge wax ka dhacaya, haddaa xaggee wax ka dhacaya
Madaxweynaha qudhiis calan cas buu ahaa. Waxaa ka dhacayeen madaxweynaha cuqdad ciidan inqilaab baa ku jirtay, ciidan la ururiyey, jaamaciyana isku dabeedna jaamaciyana waa layga ururiyey, ma garatay? Dabeedna ciidan kala dir baa la yidhi, waan diidey. Markaan diidey waa layga bedeley, ganacsigaa lay bedelay. Allah yarxamayo Maxamed Cali ninkii la odhan jiray ee ku lagu diri jiray xeebta ayaa loo bedelay. Maalintii layga bedelay waa ti la weeraray ciidankii joogay halkaan isugu ururinay. Waa ti may ciidan snmaha, ciidan snmaha oon soo ururinoo halkaan isugu deegaanka Hargeysa ah haa laisu keenayey deegaanka Hargeysa ahaa oon halkaa isugu geeyey intii u horreysay ayaa la yidhi kala dir.
ciidankii Maleesiyada haba markii ciidamada la isku keenay.
Waan diiday, waa la weeraray markii layga bedelay. Maalintii layga bedelay baa la weeraray.
Waayo Xasan, waayo Xasan,
Waxaan diiday waxa eedan kaga tegey eedhe ciidanka halkaa isugu weerari maayo.
waayo Xasan, aan ku soo noqono dhinacii siyaasadda. Rag badan oo xubno badan oo muhiima ayaa ka koobantihiin. Waxaa la leeyahay raggani rag badan oo matalan cara isku keentaa la leeyahay qolada madasha. Aragtidaa maxaad ka qabtaa?
Ma cadhaysnin, ma cadhaysnin. Dhaliil bay isu kaa keentay, goldoloolo muuqata isu kaa keentay, goldoloolo muuqata oo tanaynu sheegaynaa sharciga malaa kuma muuqato in sharci darri jirto. Miyaanu ku muuqan in la yidhahdo nin meheradiisii haysta la xidho oo la haysto? Haatif waa xidhanta soo maha? Haatif waa xidhanta soo maha? Ma sharciga ku xidhanta? Hubaal waa xidhan tahay, ma sharciga ku xidhan tahay? Inankii xuquuqul insaanka shalayta ka hadlay baa la xidhay.
Maxay sharcigu ku xidhan yahay?
Waayo xuquuqal insaanka, Xasan, waad la socoto dilka taasoo kale maanta lama soo qaadan karo, waayo waad garanaysaa sida aynu dhaqan ahaan markaynu eegnayo diinteenna inta waxay ku talaysan tahay taasi in jikaar boorta lasoo galo maaho.
Xagee loo maraya xuquuqda? Xagee loo maraya? Inanka ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay haya inanka? Maya, jikaar maaha.
Waxa weeye walakum fil qisaasi xayaatun, aayad halkeed ka maraynaa taa taa baraacsan.
Waa run, waa run, maya, waan raacsannahay. Waxa weeye suuraddu waa saa weeye, waana run. Oo haddaan ninkaa la dilin, ninkii wax dilay haddaan la dilin, reerkoodii samri maayo. Marka nin kale inuu dilaa baa suuragal. Taasay joojinaysaa, waanan ogolla, waana ta Ilaahay sheegay, waana raacsannahay.
Maxaad diidan tahay haddaa?
Procedureka loo mariyo, qofku ra'yi buu sheegay, ra'yi buu sheegay, sax iyo khaladku doono ha ahaado, sax iyo qalad qofku doono, laakiin ra'yigiisii buu cabiray, xaqna wuu leeyahay, dastuurkaa siiyey. Haddaad dhegaysatina, inanku wuxuu yidhi dadku waa raacsan yihi, ma garatay? Laakiin wuxuu dhaliilay procedurekii loo maray, dariiqii loo maray, iyo wuxuu dhaliilay maxkamadaheenu dhaliilay inanku inuu dhaliishana dee in laysku xidha maaha. Taanu diidanayna waa taa.
Waaya hagaag, maadaama idinku aad leedihiin wanaagun baanu annagu waddankan uga jeednaa, bal sidee baad is leedahay aragtida fayooba dhinacii dhaqankii, dhaqaalihii, arrimaha bulshada? Maxaa barnaamijkiina maxaa ka mid a?
Kow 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 waxaa ka mid ah in dastuurka dib loo furo.
Barnaamijyadiina maxaa ka mid a? Dhaliilul maahe, maxaa ka mid a barnaamijyada? Maxaa ka mid?
Dastuurkeena haddaad akhrido waxaad arkaysaa intaasi waxaa leeyahay waa qabyo. Wuxuu ku odhanayaa dastuurka xeer baa qeexi doona. Labadii baarlamaan ee kala dambeeyey, weliba baarlamaanka 10-ka sanadood fadhiyey, xeer baa qeexi doona, waxa kama qaban. Wuxuu wax ka qabtaa uu ku noqnoqdaa uun doorashada waqtigaasi ha la qabto, intaasoo cisho ha la qabto. Waxaa loo doortay baarlamaanka wakiilada. Waxa lagu doortay waxay ahayd markii hore la dooranayey aan sidii loo qaybsan lahaa gobollada u qaybsan lahayn, ama qabaa'il ha lagu qaybiyo ama gobol ha lagu qaybiyo, sidii loo qaybin lahaa saamiga ee qolo ama gobol loogu qaybsan lahaa. Berigaa waxaa la yidhi ka geeyaan mayno, ka gaadhsiin mayno qoladana sidaan ku galla degdega, laakiin ha la sameeyo sharcigii lagu qaybin lahaa. Waxay ahayd inay sameeyaan shantii sannadood hore dastuurka xeerkii lagu qaybsan lahaa, may samaynin. 5 sannadood waxaa loogu daray inay taa sameeyaan, ilaa maanta may samaynin. Waxa u horeeyaanu ka hadlaynaa waxa weeye in dastuurka la furaa. Waxaynu ognahay cadaaladdeenu inaana madax bannaanayn. Shalayta madaxweynuhu wuxuu eriyey guddoomiye maxkamadda sare. Markiisa hore waxaa su'aal ahayd siduu ku keeno, dariiqu ku keeno ma wanaagsanaa. Markan dambe waxaa su'aala xeerka dastuurku wuxuu qoraya isug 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 isug, wax ka horreeya ma jiro xeer aynu ku dhaqanno.
Waay gudoomiye, waay gudoomiye,
Haddaad wax kasta qabata, haddaynu xeerka ku dhaqmi weyno, dastuurka ku dhaqmi weyno, waxaa noo soconaya ma jirto. Waa in dastuurkeenna la furaa, waa in dib loo habeeya dastuurkeenna. Intii aynu soo waday waa kaa ina dhiqi waayey. Waxaad ogtay gobollada bariga in dagaala shantii sannadood Siilaanyo joogayba, Axmed Maxamed Maxamuud aan idhaahdo raalli madaxweynahu intii uu joogay iyo guddoomiyaha guud labaduba gobolka ka yimaadeen, gobolka dagaal ka dhacaya shantii sannadood soo dambeeyey. Soo maaha? Waadba ma ogid inuu gobollada bariga yahay.
waayahay gudoomiye kala
Waay taanu leen waxa weeye waxaasi waa sharci darraa keentay. Waxa keentay saami qaybsigii gobollada iyo dadku heshiiskaaba meesha ka baxay. Dib aan isugu nimaad baanu leenahay oo dadku ha wada tashado, ha yidhahdo war saynu isu xukunaa, xeerkaynu samaysaynu xukumi waa. Waa taa keentay maalin walba, waa taa keentay maalin walba ninka fadhiya inuu yidhaahdo waktigii wuu ka dhammaaday, dabeetana waynu kala tegaynaa, ha laygu celiyo. Haddii laygu celin waayo dalkuu baaba'aya. Maa laysu yimaado la yidhahdo dalku baabi'i maayo, adaa iska tegaya in adeero waktigii wuu kaa dhammaaday. Maxaynu abaal gud ugu siinaynaa qofkii xilkiisii qaban waaya baynu abaalgud ku siinaynaa weliba inuu sii fadhiyo?
idinku arrinta Xasan sidee baad u aragtaan idinku ehel sanadkaa dabadii waxaad tirahdaan haddii wax ka hagaagi waayaan waxaan isugu dowlad qaran baan isugu yeedhaynaa.
Sanadkama maaha, sanadka maaha, 2 bilood baa ka hadhay.
Ya
Iminka isku bishin ku mataqaana malaa go'aanimada malaa waxaa baaqida iyada maad akhrinay, maad akhrinay.
aad baa loo akhriyaa.
Waxa waaye madaxweynaha waxay ka dhammaanaysaa guursida waqti.
Waaya halkuu maraysaa dee sharciyadiibaa halkee u maraysaa idinku?
Isug isug isug, sharcigii goorma iskala gudbinay? Sharcigii iskala gudbinay inta inaynu isdille iyo inaynu wada tashanno bay ka taagantay. Sharcigii ka gudbinay, sharcigu ilan waa wax qoran. Wuxuu yidhi 6 sano, 5 sannadood buu madaxweynuhu waxaynayaa maalintaa la doortay ilaa maalintaa la doorto. Haddii la kordhinayo waxaa loo kordhinayaa duruufta ah aafa dhacda.
Miyaad dagaalamaysaan markaa?
Maya, isugan keenu dagaalka ninka dagaal keenaya, ninka dagaalka keenaya waxa weeye, ninka dagaal keenaya waxa weeye ninka yidhi xeer ku dhaqmayna dagaal keenaya.
Baabuur baa maxaa ku celisaan
Haddii uu xeerka ku dhaqmi waayo gabaabur baa la goynaya, maahe kiisaa loogu dhacaya. Haddii xeer lagu dhaqmi waayo oo waxay naga dhexeeya aynu si wanaagsan noqon weyno, way keenaysaa. Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu dilay?
taa maanta dadku way ka bislaadeen Xasanow, maaha dadku dadkii shalay, dadkii maaha dadkii shalay, dad kale dad kale dee dadweynaha ra'yiga dadweynaha horta waxba ku cabirtaan idinku rabitaanka.
Bani aadamku marna isug isug isug, bani aadamku marna isug isug, shalay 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 waari dhegeystay dhegeystay. Dee dadweyne amba dadweyne anahay.
Iminka shalayta maxkamad baad sheegtay, waxa weye guddoomiyahan dadka qaar inta badan waxa weeyaan cabashooyin baa keenay beddelkiisa.
Markaa ma ra'yiga ra'yul caamka idinku miyaa ka soo horjeeda had iyo jeer dadka?
Madaxweynuhu ku yidhahdo maaha ra'yil caamku.
Ya.
Madaxweynuhu isug isug isug, haa, seenaan u qaadan, seenaan u qaadan.
Dadweynaha idinku aaraadooda ma qaadata? Ya.
Waxaanu leenahay isug xeer maya.
Marka inaad dadku maanta uma jeedaan dadku intii aad ogtabay ayay wax dhaceen.
Waxaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa dadku uma jeedo, laakiin xeerkii markaad ku dhaqmi weydo waa loo jeedi.
Ilaa s
Xeerka ku dhaqan, dastuurka iyo xeerkan dhigan ku dhaqan. Dadku ama waa inuu xeer ku dhaqmaa. Shardiga waaba caynka. Cid adeer, cid inay dhimato doorataa ma jirto, cid inay burburto doorataana ma jirto. Waxa dalka adduunka ka dhacaya waad aragtaa. Waxa keenayna waa sharci darro. Waa nin meesha iska fadhiya oo yidhi anaa meesha haysanaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay iminka eeg Suuriya waxa ka dhacay soo arag.
waa laga bislaaday Xasan arrintaasi.
Waxa ta in laga bislaado, waxaa laga bislaada ay tahay sharci darrada lagama bislaan ilaa sharci darradu noqoto, ilaa sharci darradu ay joogsato heedhe silku dhacaya.
Waa hagaag in guddoomiye, waxaa jirta bal haddii siyaasaddii aynu caadi ugu soo noqonno, saddex xisbi qaran baa jira.
Siyaasadda maxaad ka doonaysaa? Sharciga baa ma jiri be.
Saddex hogaamiyaa jira. Keebaad is leedahay saddexda hogaamiye?
Xageen u maray? Sharciga ma jiri, xageen u maraa? Dee sharciga ma jira.
Keebaad is leedahay labada waa waxbuu qaban karaa, wuu idinka saari karaa saddexda xisbi?
Ayo taasi waqtigeeda, taa waqtigeeda.
Waa hagaag. Maxaa tale haysaan idinku?
Waxaanu haynaa, waxaanu haynaa halaysu maya maya maya, tala soo ma doonaysid?
Maxaa tale haysaan oo aan ahayn waxaasaa sidaa la odhanaya, waxbaa la kharibaya, ya, waxbaa la kharibaya, ya.
Maya maya, tala soo ma doonaysid? Tala ma doonaysid? Halaysu yimaado. Madaxweynaha maanta taladii buu gacanta ku hayaa soo maaha? Dadka ha u yeedho, ha yidhahdo xeerkii weyn, sharcigu wuu inaga dhammaanayaaye, maxaynu yeellaa? Ha yidhaahdo waxaase dhulkeeni ka taagane, maxaynu yeellaa? Oo dadka isugu yeedho. Waa simple.
Waxa weeyaan wixii aan violent iyo rabshadiyo waxaan talooyinka maxaa
Dee failadka maxaad ka doonaysaa? Ama tashanaa baan ku leeyahay, ama tashanaan ku leeyahay haddaad
dhinacebaad ka aynu ka tashanaynaa. Waa hagaag.
waxaanu ka tushanaynaa dastuurka, waxaanu ka tushanaynaa kursiga aad ku fadhido.
Waayo talooyinkaaga bal hadda talooyinkaaga dadweynaha u soo bandhig Xasan, waan ku dhegaysanaya, soo saarata.
Isug,
Maxaa talooyinkaaga?
waan soo dhigay. Kow waxa weeye aanu soo nimaado madaxweyne.
Talooyinkaaga bal soo saar.
Tabarin ku wada madaxweyne, waktigii wuu kaa dhammaanaya.
Haye,
Intaanu kaa dhammaanin, intaynaan kaa dhammaanin, sharci darre haynugu roogine, aan isu nimaadna. Adigu qaba shir madaxweyne. Shirkaa markaad qabato aan ka wada hadalno sidaad xataa meesha u sii fadhi lahayd, ilan guurtii ku kordhi lahayd waa sharci maahe. Aan ka wada hadalno, aan isla dhigno 20kii sannadood halkaynu marayno. War waxaasaa inaga xumaaday, waxaasaa inoo samaaday. Taariikh bay u tahay madaxweynaha iyo same inuu yidhahdo dadkiisa isugu yidhahdo war halkanaynu marayna, xaggee uga guura? Halkan dagaal baa ka dhacaya, halkan wabarkii baa buurta ku jira. Innaga berita doorasha hadday dhacdo, ma oge doorashadii bergis dhacday, soo maad ogeyn?
soco
Soo cabasha may jirin aan maqlayn xisbiya iyo ururo cabanayeen sida xaqsoolo kale, soo maad maqlaynin? Cabashadiisii baa baarlamaanku qaban waaye, maxkamaddu qaban waayeen cabashadii. Berita marka doorasha dhacdo haddaynu sidan ku galno oo tuhunkaasi jiro, tuhunkaasina uu jiro oo dowladdu eeg, waxaanu doonaynaa waxa weeyaan doorasho loo siman yahay. Loo siman yahay macnaheedu waxa weeye warfaafinta awoodihii qaranka oo dhan xisbi baa haysta, soo maha? Warfaafintaad u shaqaysaa
soco.
Waddani barnaamij kama qabatid oo TV-ga kama sii daysid. TV-gana waynu wada leenahay, idaacadda kama sii daysaan, waynaynu wada leenahay. Markaad intaa weli adeegsato, eed ciidankii haysato, eed lacagtii haysato, eed commissionka 70% leedahay, isug dee taladii soonanku talada aanaad maqlayn.
Haye Xasan, waxumaad naqdaysaa talooyinka baan kaa rabaa, talaan kaa raba. Hay hay wad hay, waan maqlayaa.
Xaaji, talada maqal, taladii baanad maqlayn. Waxaan ku leeyahay intaasaa jirta, isug isug.
Dadweynahaad u sheegaysa imika, aniga maaha.
Dadweynahaan u sheegaya, dadweynaha waxaan u sheegayaa taladeennu waxa weeye sharci darraynu isku dilaynaayo, sharcigaan iskula noqonno, tala qaran aan isku nimaadno. Madaxweyne, taladaadi gacantaada ku jirtaaye, doorasho kugu aamini maayo madaxweyne, oo tii shalaytaan ogaa cadaalad kugu aamini maayo tii.
Soo maynu dooro si dimuqraadiya madaxweynaha.
Dee taa macnaheedu maaha waxaa doonta yeel inaa adeer nagoleen adeeraynu nahay, maaha waxaa doonta yeel. Doorashadu waa waxaa iyo waxaa iyo waxaa yeel, waxaa iyo waxaa iyo ha yeelin. Wixii lagu yidhi ha yeelin haddaad yeesho, dee in adeer ma waa lay doortay ma aha ii kaadi.
Waxaan ku oran lahaa tabtii calan castaa u fikir waxaa la odhan jiray iyagu had iyo jeer distraction iyo magaraysaa waxaas booda.
Warno muraadii shiishtaad gasanta berigana shiish baad ahayd. Maaha
Ragga qaar baa waxaa odhan jiray markaad soo fadhiisataan meesha dadku qax iyo qalalaasa ayay ka fikirayaan mar walba ay.
maya, hadigoo dadka rajciyiintaaba waxay dhahdaan ee dib u socodka ahayd dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ku quflada waxay dhahdaan markay dhaho xagaaji waxbaa la qasaya. Maxaan qasaya? Waaban ku baryayaa, waaban ku baryaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, isugeenkeen aan wada fadhiisanno oo dalkeenna arrintaa bariga aan ka wada hadallo. Waxay u dhammaan weyday 6 sannadood baa lagu eegayay, waana gobolkaagii. Guddoomiyahan wakiilada ee guurtida ee la leeyahay ha qabto ha kordhiyo, waa gobolkiisii halka ay waxaan ka dhacayeen 5ta sannadood. Guursina wuu ahaa. Ma maalintaas dowladdu shaabadda u baahato may guurtida meesha u fadhidaa? Maxay u dhammaan weyday? Arrinteeda ugu muhiimsan guurtida waxa weeye nabadgelyada.
Dalku waxaad ogey 5 sano inuu ku jiro talada ka weyn war waa maxay?
Waa hagaag guddoomiye, maxaad ku soo gabagabayn lahayd bal?
Kusoo gabagabayn lahayn, annagu kursiga ma doonayno, ka xaysanayana ma nihin, imanka isku dhejinaya, ka ku ordayana ma nihin. Waxaanu leenahay waar hadhowtana haysta kaaya jiidhina, hadhowtana ha noo soo kala cabanina.
Dhinaca dekedda aragtida sideed u aragtaa? Waxbaa dhagagaalaha, waxbaa dadka la geliyey, markaa sideed u aragtaa?
Wallahi anigu dekadda haddii tale layga weydiin lahaa, waxaaban ka dhigi lahaa lacagta u baahantay waxaa laygu yidhi waa dhowr milyan oo dollar waxa ku qabadkeedu, intaana waynu kari karaaba kambani Somaliland leedii baaban ka dhigi lahaa. Ilaa baran inanka joogiyo kala wiicadda joogaan mid walba odhan lahaa $1000 haysta ku soo darso. Shaqaalahana waan soo kiraysan lahaa hagaagsanaya meesha ka shaqaynaya ee kuwa Duway kiraystaan, waa Maraykan bay soo kiraystaan, soo mahayaba Carab maha kuwa qabta, waa Maraykan bay kiraysteen. Maraykankaan soo kiraysanaya, qalab bay soo kiraysanaya. Maxaa qalabkaan ugu soo kiraysan waayey? Adduunkii baan hayaa, dhulkiina waan hayaa, dadkiina waan hayaa. Inta farsamada gacanta, farsamada qalabka iyo gacanta aan u baahnayn waan kiraysan karaa. Wax Somaliland wada leedahay maxaa looga dhigi waayey? Maxaa loo dilaalaya oranaya kolba ina yar baa lagu naasnuujinayaa oo loo diray sida wararka jirta. Marka dekadda Berbera waxaanu qabnaa in wixii eg Soomaalida waxay tiraa xalaal iftiin baa la qashaa. Haddii ay wax hagaagsan tahay maxaa dadka loogu soo bandhigi waayey? Maxaa golayaasha wakiilada loo geyn waayey? Wixii xeera ee la gelayay iyo heshiisa la gelayay golaha wakiilada hala keeno. Laakiin waxaa la diidayaa oonu diidanahay in si madow oo mugdi ku jiro oo tuhunkana keenaysa. Waxaa laga yaabaa inay dowladdu hagaagsan tahay, waa laga yaabaa, laakiin dowladdu may samaynin sidii ay ku hagaagsanaan lahayd. Wixii loo tartamo waa inay tartan gelisaa, waa in la arkaa oo transparent noqdaa, wax la arkayo, wax daafuran, wax yani ummad baa wadale. Wax marka wax la bixinayo wax ummadeed waa inuu hadaa wax loo wada og yahay in si xalaala loo bixiyo. Laakiin sida la leeyahay iminka in dilaal la doonayo qola ku dilaalayso suuragal maaha.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha madasha wadatashiga oo aanu waraysi gaara siinay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga, intaasi ayaanu kusoo gudbinaynaa. Xasan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.